Soomaaliya, bal arrintan ila dhegeysta. Ninka Trump ah wuxuu ku hadlay runtii waa arrin walaaceeda leh. Wadamada daciifka ah aan isdifaaci karin ay Soomaaliya ka mid tahay, waxyaalaha suurtagalka ay qabsan kara. Bal dhegeysta.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it.
Waan yeelanaynaa ah.
We'll own it. We'll own it. We'll
Soomaaliya, ma maqlaysaan? Wallaahi waa laysu soo dhigtay caalamka. Wax sharciga ka jira maaha. Mid wal midku ka xoog weyn dardaraya. Falastiin oo dagaalamayso, ummad maaragtay mintidiisa ah yaa halkaa inta la dhigay lagu tuntay maalin cad, caalamku arkaya, caruurtooda la jarjaray, meydkooda guryaha hoostiisa daadsan. Haddana waxaa laleeyahay meesha waaba ka qaadanaynaaba. Maxaa lagu sameynaa? French Riviera laga dhigaya meesha, caalamkaa aad degaya meesha. Bal dhegeysta wuxuu ku hadlaya Trump.
And I don't want to be cute. I don't want to be a wise guy, but the Riviera of the Middle East, this could be something that could be so bad. This could be so magnificent. I envision a world, people living there, the world's people. Palestinians also. Palestinians will live there. Many people will live there. We'll do what is necessary.